Runta kuu sheega, runta ka hadal. Wuxuu ku yidhi cid ha ku dabagabanaha.
Muud gala horta labadii ilka cas adna muud galinaada.
Haddana dib buu igu soo celiyey, wuxuu igu lahaa igu daba gabanin buu yidhi. Waxa aad doontaa bal eeg su-aashu, labada su-aalooduu ku yidhi, adiga laftigaagu maad fahmin labada, anigu intaan ka doonayay weeyaan.
Adigu taa ku yidhi, adiga wuxuu ku yidhi, adigu ku yidhi haygu daba gaban, adigu ku yidhi, adigaa jawaabteeda aniga ima odha, adigu ku yidhi.
Eeg.
Taas ka jawaabtid.
Anigu isagana ku daba gaban maayo. Halkaa waa aniga jooga, anigu cidna ii iman mayso haddee may fahamti. Qarankana waan ilaalinayaa, cidi baabiin mayso, cidi dee ku dhex dagaalami mayso dee. Anugu mar walba waxaan ka taaganahay qaranka ayaa qofkan adiga qarankaa igala weyn, qarankaa igala weyn boqolaal kun oo qof haddee may fahamti, oo caawa dhimanaya, qaranka oo taagnaadaa igala weyn. Waxan ilmo yaroo intuu halkan soo fadhiisto kule habar jecla ay raacaysa, haddana adigu habar jeclo ay dushan soo samee.
Waxaan naga dhaaf
War anigu waxbaan iska celiya, adigu wax ma iska celisaa?
War dhegeyso.
Ninkow.
Warniyahow, warniyahow.
Ay hadalkaa soo dhigaa ka dhex gelin ku siinayaa.
Maxamedow. Maxamedow, mute-ka ayaga la sug, waxbaan u sheegayaa.
Ma huu sheegina, muud gal horta, hadaa dhawaad la hadlin. Soo dhiga saaqo, soo dhiga adigu.
Bal adigu aniga igu daba dhuumanaye, adiga eedhe ayaa aniga igu daba dhuumanaye. Ma goormaad iga go'aysaa ee aad i odhan doontaa warniyow qoladaasaan anigu dagaal maanta ku qaadaya, dagaal baan u baahanay inaan qoladaa la galo. Anigu reer Shashaa kuu raaci maayo.
Ninkan isaga qaranka maxaa ka galay? Ma
Cid kasta ahaaw, anigu qarankaan leeyahay walaalo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aniga iskale, raalli ahow.
Qaran malihide, dadka meesha fadhiyaaba oo qaranka iyagaad ka sheeganaysaa marka.
Ay muud gal horta, qarannimada waa saxan.
Iskeela Galmuud. Somaliland ninkii burburinaya uma baahni dee. Waan u yeedhiyaa si wanaagsan oo aan dadnimadu ku jirtaa baan dee ula hadlayaan, ku odhanayaa saasaa jirta caynka kani waa halkaynu kan halkaynu usoo baabaanay weeyeniyo, waa halkaynu guryaheenniyo dhulka ay wada nimi, waa halkaynu dunida aynu kow ka soo bilownay, waa halkaynu ka soo kicinay meel hoose. Maanta nimcadaasaynu ku jirnaa 33-kaas sannadood ee aynu orodna waynu ku jirnay, waxna waynu raadinayno, maantu soo iftiimay. Waxaa laga yaabaa 26-ka laba casha inuu hadhay, labada cashaa lagu dhawaaqayaa ee Somaliland. Maanta dagaalkan aad halkan la soo fadhidaan aad leediin reer hebel iyo reer hebel baa dagaalamaya iyo caynkan iyo qof yaroo intuu Yurub caano yaroo caano digaa ku cabay dabeetana qaylqaylinaya. Iishee qarankan waxa aad adigu aad u doonaysay in dagaal ka dhacay laba qabiil isu qabsadaan. Muud baan kuuga
Muud gal waay. Soo dhawow.
Ma hadli karaa niyo?
Haa, ku soconaa, soo dhawow.
Niyahow Isaaqow, ninkaa Isaaqow, waxbaa kuu sheegaya. Waxaa la yidhi xabadaada waa la cadaystaa, ka warwareegina dagaal iyo waxaa la yidhi ninka anigoo anoo jiifa la ima maayo kow dheh, runtaan kuu sheegayaa. Anigu Somalilander iyo waxan baan isku ilaalinayaa iyo qarankan ilaalin, waxaas ka baxdaa. War anigu waxaan leeyahay.
Jawaabta su-aal baan ku weydiinaya.
Ku soco, ku soco.
Habar jeceliya horta iyo qarankuna xambaariyey keligeed.
Dee waan waxaasaan oonu ka warwareebanayo waxaas habar jeclo ma qaranka ma habar jeclo ka dhamaadaa? Anugu I don't understand this. War niyahow, habar jeclo respect baan siinayaa, shaydaanka iska naaro. Inta beena lii sheegay la yidhi waxaa tihiin askar baa tihiin, laandheeraa tihiin, dee laandheera waa tihiine brother, aamusa oo annagu markaanu hadlano iska aamusa. Ilaahay baa kuu dhaariyey, annaga soo dhex gelina ama baska dhinac ka qabso ama qofkaa rabtid raac.
Ka wadaa Gelina ma ciidan ma caruurtiiniba?
Khalad maaha. Caruurtayda maa nimankaas waa niman laandheera aan isku kaya dirnay, laakiin anu waxaan leeyahay brother, listen, nin markasoon hadlaba nin habar jeclaa iga soo hadlaya. War niyahow, anigu niyahow muxuu ahaa Maxamedow, runtaba adaad sheegay. Faysal ninkaa Ciro lama dooranayo haddaa runta jeceshahay. Muusena qarac maaha. Muuse waxa weeyaan muxuu ahaa anuu iga dhashay, anaa fucking laandheera laandheera dhalaya kowdhe. Marka Maxamedow.
Waxay yidhahaan Sacad Muuse yuu ka yahay bay yidhahdeen.
Anu nin reer Samatar iska dhalan yahay, wallaahi bilaahi tallahi been kuma sheegayo, may maqashaa?
Haa, edebsan baa la soo weydiisay, edebsan baa reer.
Wallaahi, wallaahi Isaaqu ma naxayo warba.
Reer Jabuuti baa tahay soo maaha?
Ilaahayo ifkayga wallaahi anaa reer
Muudgal reer Jabuuti iyo Jabuutigeeda iyo
Dhakhtarka weyne Hargeysana waan ku dhashay, may maqashaa Maxamedow? War anugu ma naxayo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaq boqol Isaaq baan naxay. Nin kastoo soo agstaagaba xabad way ku taala macal my own brother oon isku reer Samatarnahay, macal waa ka jaray aduu soo agstaago, may maqashaa? Anu
Inankii 2004 ka xadhigga lagu dilay horta Sacad Muuse yuu ka ahaa?
Garan maayo kaas.
Reer Guuleed Samatarkaa uu sheeganayo.
War kaas garan maaye, dhegaysanayo, dhegeyso, dhegeyso. Anuu adeeraday waa la aqaanaay. Anuu adeeraday xaggan muxuu ahaa? Anuu nin moogtahay, nin muxuu ahaa, weyd, nin weyd ku fadhiyaan yahay moogtahay. Maxamedow, anuu been kuma sheegaye. Sidii berigii
Yuu ahaa
Arina yaroo Ingiriiska joogo
adiga iskale meesha aan hadlayso waa kaaga
Aan maxay ciyaalka dee laga daad waraysanaysan?
Mayaan kaaga niyo arabow, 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 ayeeday baa araba iga xishooda daabti ilaah ugu dheer.
Dee adeer, adna naga xishood meesha xarshin iyo dukaankiiba.
Laandheeraa tahay, laandheer dhalay.
Xarshin baa tegiyo dukaan baa ku cuniye.
Anuu arabka waan aaminsan.
Haye maniyo Haye muudka Khadar wiilkii su'aal baan weydiinaya.
Iga xishooda niyo, iga xishooda.
Xishooda Arab iyo Habar Jecel markuu hadlaya, nin Sacad Muuse oo ah, nin Habar Awalo Sacad Muuse markuu hadlaya.
Dee soo madaxdayadii maaho nama dagaal gelinayaan.
Waxay muudka gaa markaa tooro hadlaya dee yarku xagga dambe fadhiisaa. Su-aasha ku weydiinay waxaan doonaya ina Dahable waa Sacad Muuse yuu ku yahay inanka xadhig lagu dilo beriga.
Maya, haye, adigaba taliya caynaashaga maxaa ku dhacay?
Haye, waan kuu sheegay kaasay adigu haye anigu waxaan
Dahabliya waxaan aniga ay gelgelina dahabliya anu waxaa ma aqaanay.
Haye, Sacad Muuse anigaan garanahayn moogti waxaan doonaya.
Dee ma garanay, aniguna ma garanay. Muxuu ka yahay? Ii sheeg adigu.
Miyaa garanay Sacad Muuse reer Gabiley waa.
De hadduu reer Guuleed yahayna?
Ya.
Hadduu reer Guuleed yahayna marka lama dili karo. Ma muxuu ahaa, ma nebi baa marka lama dili karo?
Dee maya, waxaan ku yimaad ii sheegtid baan ku mas jilib baa
Dee ma garanaya adaaba, anu ma garanaya, adaa garanaya, ii sheeg.
Markaa kii xadhig lagu dilo waad ka cararaysaa.
Keedii?
Inay berigi dhowtay Muqdisho, airportka Muqdisho ka shaqayn jiray, xadhig lagu dilay.
Oo maynankii waxaa leedahay Jibraa Boqorka?
Jibriil Abukar buu ahaa.
Haa.
Hadalkiiba haa, Jibriil Abukar buu ahaa.
Haa, dee ninkii Jibraa Boqor, haa, reer Gabile.
Waay, ku soco.
De inagaba dadkiina waa 24/7. Maxamed, adigu aqli malihida. Nin Isaaqa marka la dilo, hadduu qoladu ahaadaba waa ku faraxsan tahay ay qadaadi weyn dishee.
Maye, faankaaga Faanka iyo waxa is yeelanaya iyo meelaha lagugu qabanaya markaad isku qabatid.
Aqligu xagu kaa galay daawo.
Waa faanaysaa, wixiina isma yeelanayaan.
Dee maya, ano
Ninka ragga xabad uu geeyaa, laakiin haddii xadhig lagu dilo, sigaar lagu baktiyo, eeg faanka marmar bood hadalku inuu kaa xidhnaado weeyaan, laakiin haddaad iska hadashid una ninka waad i baanaysa, waad i faanaysaa, waxyaabahana maxiis baad ka too agtaada yaala.
Waay.
Marka xadhig marka xabad lagugu dilo, waxaan ku haashka lagugu baktiyey, markaasaa la landheereeyaayo dadka loo hanjabaa libaaxyada ee sigaarka kaa qaban jiray.
Waay Maxamed, waxaan kuu sheegay.
Iga daa yidhaahda.
Marka Maxamed waa kaaga soo baxay, waxaan kuu sheegaya kowdhi.
Haa.
Waxaa la yidhi weligaa, waxaa la yidhi the majority rules baa la yidhi, moogta adduunyada, moogta ninkii wax ka ah uunbaa adduunyada muxuu ahaa xukmaa la yidhi.
Waxaan siinayaa Waa run, waa run.
Soma?
Maya, imika waxaan
Marka waxaan ku leeyahay Maxamed, waxbaan kugu wallahi waan kaaga
midaan kugu raacaya waxa weeye, midaan kugu raacaya waxa weeye, taa aad jeceshay iskuma qofeen kan hala kala haro.
Maya, alla kala haray de waxbaan kuu sheegay, waan kaaga baxayaa. Maanta dhan baan ku dhegeysanayay, dhegeyso, two wax siisaa one.
Dee hay hadalkii inaad gidiga maanta haysan lahayn inta.
Maya, 30 seconds see, 30 seconds see, waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya.
30 Second baan ku siiyaa.
30 seconds see, waa kaaga baxayaabe.
Marka ma quraan baad akhriyaysaa?
Maya, anu alaabtayda waan kuu tuujinayaa, that's it, waa kaaga baxaya. Markaa seelay waa noo dhegeysanayo Maxamedow.
Soo dhawow Ilhaami.
Assalaamu calaykum, waan salaamaya asxaabta. Weligaa Maxamed oo maad maqashay riwaayad la yidhaahdo Saddex Baa Isku Faantay?
Haye.
Saddexdaa wuxuu haayeen Isaaq iyo Ciisiya Daarood.
Waay.
Riwaayaddaa Jabuuti baa lagu dhigay, haddaad doontid YouTube-ka ka eeg. Faankii markuu batay batay batay, hadda annagii baa bilownayma inaan faano. Annagu Ciise markaan nahayno qaran nahay manu faani jirin. Markuu faankii naga bartay, waa la dhaqaaqay, waa la cararay, kolba dhinac eegnay. Aqoonsi baa la tegey. 34 sannadood waxaan haynin ma jirto, waa lana bahdilay. Waxaan dib u soo noqonay 20 sannadood kadib baan soo noqonay. War dadkii baan la hadalnay. War waxaan idhi dagaal baan galay Somaliland, wax kastaan samaynay, askartay naga ilaaliya. Askartu waxay taqaanaa sida wax loo burburiyo. Annagu waxaan rabnaa dad diblomaasiya oo adduunka wax nooga soo qaada oo aqoonsi noo keena ayaan rabnaa. Dagaal daafadu ma hayno, doorashaan rabnaa. Hadda la bilaabay kanaa la dagaalaya Habar Jeclo, waa askartayda. Habar Jeclow, hubka iska dhiga, wax dagaali ma jirto, cidaad la dagaalamaysiin ma jirto, cid inii soo socotay ma jirto. Intii linagu guuray waa linagu guuray. Halkaa iska jooga. Irir Samaale filinkii u dhammaaday, anaa soo xidhay dir, anaa soo xidho Ciisa yaa ka baxay. Waxaa maynii sheegaa, dowlad haddaad rabtihiin ood wanaag rabtihiin, Ay Somaliland inay noolaato aad rabtihiin, Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro u codeeya. Haddii kale waa la baaba'ayaa, caafadba caafad uma dowladaynayso. Haddii la waayo Ciro, aniguna Saylac iyo Lugayaa yaa furanaya. Dhulbahanta waaba tegayba, Gadabuursi waa tegi. Si aan meesha loogu kala tegin oo la iskugu duubnaado oo ixtiraaf loo helo, Cabdiraxmaan jaalis baad haysatiin, 120 jaalis iyada Isaaqob naga soo khasaariseen. Maanta inagama yeelayno. Haddaad Ciro diidihiin, wallahi ii dowladaynayn, wallahi ii xakumayn. Ana Saylac iyo Lughaya laguyi dhulkayga Oromana ma keeni kartid. 126 milyuun oo gaajoolaysana iima keeni kartid. Somaliland way naaftaa, way naaf inteenoo dhan bay dan inoo tahay. Muuse iyo Somaliland markay noqoto, Somaliland baa weyn. Muuse waa askariga waalan ee badka sana gashay. Qabyaalad inayni qaadin, qabyaalada kasoo leexda. Labada nin waa laba nin oo reer Sheekh Isxaaqa. Ani ima kala.